Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij waliba iska dabridaana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaytana bogi joogto cusub. Eedi eeda umahadsantiin, eedana siinku mahadnage marka sidiisin barnaamijyada niila daadiyaasaan. Hamiin fayle, hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, lamba meelisu roog, waqtigiisu roog. Mahangalna walbadan intiana hadala, mahanbadan mahangalna walbadan intiana shisheega. Bes ee may bahangalay intiana maaragtay warkii hadaayana siin sheegay lamadii lambay dhawlika dilaay. Mayba siin sheegay muku hordhig korna baaritaana suubiyaana, laakiin war dadka berjesaasa leeyin ya siin arni, dadkaasna la xiriirana siin arni. Laakiin mayba suubinay maaragtay baaritaana suubinay, may ha ogaanay oo siin sheegane oo maaragtay sheegada dadkaasay dilyo ku saabsan warbixin oo magaalada mayba la geliyey, laka farjiyay intii lamadii lan la dili iyo dileen ciidamada iyo wadadeen. Mayba waaye Aamin Madaruur iyonay maaragtay sheeg ada meeday oo waana Baydhabo ku baxen iyo hadalkiyo eren walaagiyo liskatu toosi. Mayba siin sheegay dilkaasay intii ojeysideen askartii Xasan Sheekh Maxamuud Xamar kusheeni oo Baydhabo lisheeni nabad sugidda haayeen oo Masar ha ka tababarati Macalin Saalax lankileeray oo maaragtay madaxda lankuweeli madax jibis ka haayeen oo Baydhabo sababta lansheenena haay intii mayba waaye dadka deegaanka iska faran, intii dadka walaalnyo iska diran, intii buuqa i qaylada i dadka bubuujo intiyo teeginyo ku dhex faa'iidaysadaan oo lan ala lankiyo fadaayan meela sheendhadan. Saas daraadiye waa lan dili. Marka laku war heli aaminsay intiyo maaragtay o baxen yo dhagaajiyeen saadiyo o bahaayeen isa adi wala la dili wal hanis dhow ma'e 40 daqiiqa iku badan ya andhexayta. Dilkaasay mayba jeysiday oo maaragtay baaritaankuna suubini laha ogaaday intii askartii nabad sugidda hayti Xamar lakusheeni dilkaasiyo jeysideen lama langna dilkaasay maaragtay insheegada linjeysidi lamada lang oo haayeen lama lang oo markaasay insheegada bangi ama agaarja laka dili, maadaama yo meele laka aragi dadkaasayna inta badan lakaxamadaay dadkun reer bangiamu reer ideedu mayba way xarin intan badanyi leeri lama dadkeena Baydhabo ku bahaayeen. Saas daraadiye mayba maaragtay insheegada lisuubiyay intii lamadii lang meele laka dil oo yoo la fado inti laska soofay oo dhiijo laka banaysad oo hantidio laka banaysad hubki ay sheeno ay la eray hubki dooku dhan ha wareejiya la lahaay oo maaragtay dadkaasay haysadaan iyo oo la fadow si marmarseenya laka usada la fadow ya mayba waaye dhibaatadaasay linjeysadi. Dilkaasayna mayba jeysiday nabad sugidda Xamar la kusheenay ya jeysati doogun isku edii dadkii oo walaalnyo haayeen behen arooden isku behen ka qanaca waayeen wala meelo ku dareer wargad waarante lahan gooy ay hiroele lahay Ilaahay ku badbaadi isku behen hadalkiyo hadalen i hadda may kalada meelka qordaasana dadkaas meeliyo behen meeliyo ruugan i meel oo maaragtay hadalkiyo isku eran. Marka maadaama yo isku eraan oo eraan hataa eelboorka Baydhabo ma furnaado eraan mayba laku yaabe oo isla nabad sugidda intiya eelboorka oo Baydhabo iyo duqayto laku yaaba. Sababtii aan duqaysona mayba waaye number one Ethiopiaanka meelu roogo i dadku miska fayla dadku masaariya tababartii Masara meelun rooga intii arqaladeeyaan nabadgelyadan diidan hundurmadan diidan ee dadku Ethiopiaanka layba Baydhabo lansheeni. Marka saas daraadiye dadkun Ilaahay ha ku weeri. Marka mayba waaye wadaado hadda korliki wadaad hamiin jimaa ilen hoydaay markaasa hamiin arbaayata mayba tare maday oo ka jimaa waaye tare jimaa mae way kinka weeleere musu naftadey way hay. Marka dadku maadaama yo fadaayan oo yo erang mayba waaye in sheegada eelboorka Baydhabo hirinyi saadun laku bilaabo erbushaada hangalaan dhiba suubiyaan yoran may sugudaasan walaa haduku dambooy qarax may sugudaasan hoobiilaha garaacow oo Baydhabo laylaku dhax garaacow oo liley mayba waaye dadkaasa haweeleen la erlafado si oo dhiijo lan halaaltaysada ya dhiyaas meelka qorada intaasay dilka lijeysidina geeka lamada lan walaalnyo lan jeysidi.
Mayba jeysadeen nabad sugidaasa jeysadeen fuusti la karyahay Aamin Madaruur iyo meeday la karyahay. Aamin i meeday shaksiyadiyo nafsadiyo lanfado male, laakiin wala la fadahay mayba waaye biroogas yo wedadan, uloogas yo haysadan, baawurtaas yo wedadan, wala lan goodiyahay odow ku dhow mayba waaye lan hundur waaye, lan hergel waaye, ilaa waa ilaa awdiin 20 wafdiin islahayna lan shal diraay watin oo Nairobi rooga shaqadiis inti lahkanaga jeel mayhankanagna jeelna mayn sheegna baaburtun yoonay dadkun inti sheenano lankasta hibilow ama doo ku dheegaya lankasta lislahay. Saas daraadiye maaragtay Baydhabo lahanka aruuriyay. Saas daraadiye xildhibaanadii walaaybo oo harin sheegadaay lanka ballan qaaday lankasta xildhibaana la kiiweele, wasiira la kiiweele, sheeko injarna laku dhaadhiyay berjo lan omayba ka dhex jaray hata lan ballan qaaday guddoomiye baarlamaan inti lakuweelo aklijay mi xisaabtamaw hata haye eri oo saaska qanacsanaay oo awdiin lambahi awdiin laseedi oo mayba waaye dadkaasi ilaa waa ilaa walaalayaalow na rahan lahaayeen. Ugu dambeyntii marka mayba dhiiday inti dadkii fuusta lan abaabulo lan rii lama lan walaal e Ilaahay naxariisa badbaadada Koonfur Galbeed ku tirsanaayeen, lama lan dadka deegaanka e, lama lan oo maaragtay insheegada reer Digil Mirifle e ha halgameen oo halgamayaal haayeen, dagaalamaayeen, askar haayeen, yaa la dili, goryaaljona la qaaday. Mayba leeray dadkii baxeenga weele dadkaas 40 daqiiqo kusii hore baxeen, 40 daqiiqo ku damba ruuxanga dilay, jini lahan adeegsaday, shayddaanga dilay, ay dili. Baaritaan madoona suubinay mayba ha ogaanay inti maaragtay tiimkii nabad sugidii Mahad Salaad Baydhabo sheeni maalintii usilisheenayna ku dawaani maalintaasna siin sheegni geeka munkoreyt hadalkun ana erahay dadkun Baydhow may ballansheenay madax jibis waaye intiyo fitno ka suubiyan wal al walaayfadaan suubiyan, qaraxyo suubiyan, dad musharaxiin ee laku yaabo hadda qarax inti maaragtay laka weerar ku digi in sheegi haddana ka nagay markale Shariif Xasanga mayba waaye inta badan heer Koonfur Galbeed mayba leeyin una lan ileynu kusheeni madoordaan odkaan ususiyaan odkaan ususiyaan andigi marlamaadna andige si live ananka dige si oona isin marqaati kuetina marlamaad anka dige mayba macquul ee inti mayba waaye qarax laka weerar baabuur lahmiina inti ilbaabka lunku geli Arsenal u leer si oo usu doorashadaas leeus unku her wal kasta laka suubi korya lan adeegsade dadkun dadki Hamar hagasen, dadki Hamar oo mayba waaye dhibaatada kasuubiyan, dadki asaljo Arsenal ku kooyan, dadki Masar lijeeyay laha taw bare oo wala inta Baydhabo shileediyo lansheeni, Jubbaland linjeeyi waay, Puntland linjeeyi waay, Galmudug linjeeyi waay, Hirshabelle linjeeyi waay, oo mayba waaye meel kale linjeeyi waay, Baydhabo lansheeni mayba waaye ilaaqaadka Itoobiyaanka iyonay dadka deegaanku inti la xumaayo la hadlaayo la walaaqa walaay la fadowna laku suubsada dadki dhon lama lamana niska dira beelooy lama lamana niska dira intio iska mashquulsinyin yo inis hoodaan hanunga inis fududin yo mayba waaye inis ga'mata teegayaan inti laku ah faa'iidaysada lankiyo weedan inti meelisheenadan lahageli hoodhahayna walkasta dib u heshiisiinga ka dhamaayana markiyo muraadiyo deeran ku dambiya lasingar la fadahay. Marka mayba siinga daayay oo hangalay lamadii lambay dhawalaka dilaay mayba dilay nabad sugidda Koonfur Galbeed Mahad Salaad sheeni ya dili, Xasan Sheekh askartiitisa dili, dadkii oo Masar laha ka tababaray Baydhabo roogeenga dileen. Sababtii on dileenna mayba waaye beelontiyo madaga inisgeliyaan inta dadka iska mashquulsinya oonay beel hiblay i beel hiblay inis jijiirfeedeen labtiyo laku faa'iidaysadoo la fadeen. Intaasay ogaada intaasa hangali warkana maka dheeradow eedyada maasintin walaay kaledoo update ena mayba waaye hasin sheega doon iska day wili aaminsa inteena la hariir wili mahelna mar alla markaana in suurta galona insha Allahu codyo dheegi doontan yo hadalo doonaan yo adaaysado doonaan. Laakiin mayba sin sheegay nabad sugidii Koonfur Galbeed dilkaas inti jeysidi tiim joogta culus Baydhabo rogaan warkaasa heedayan intaasay ogaada waana meelka gorada fuustila karyahay muraadna lamaadiyo may kule meelka gorada baabuurtiyoo lafadahay baabuur may haysad dadka lahawadada miswalnagadan lafadahay baabuur ma haysadaan baabuurtaas dadoo mayba waaye shaaw lakuweeldada lafadahay shaaw mayba leeray b o mayba leeray shaaw mayba leeray b o lanka oo eritaha galada oo jidka la maro leeray. Saas daraadiye shaawa lakuweeldada lafadahay lakijid maro lakuweel lafadahay huba lakuweeldada lafadahay hubyo lakaadooda lafadahay hubyo la isticmaal lafadahay lanki magala hashaqaysadahay hub hagadadoy hubkun dadale isku dhaafoy dadkun aroodo koran baha koran Roogo koran way la helii kor dib u heshiisiin maaba dhiinab dib u heshiisiin hooba dhiido walyo kaqanaan aragaan hanagadayan deegaanyo awlaadiyo aradiyo idoojo yanta kayaalan meelman bahaayan meelna maseedo koran, laakiin walyo kaqanacan ya araga waayan maaragtay sheegada nabadiyo ku kooyan walaalnimadiyo ku kooyan yamay balika bedelay intii maaragtay mission la suubiyo, destination la suubiyo, warqad hoos laku dalbado, warqadiyo marka laha diri oyo aragan layba mayba waa intiyo lahkamagoyo ogaadan markaasa baahan walna mahadlayna isku baahan lafaajoo la baahan hoolajoo la baahan hooladada muwedan landeenka lamale mayla ku yaabay habarto jaadole intii walkale way ku yaaba, laakiin lan shaksi mise siyaasi dadkaas deenka lama jarta. Saas daraadee dhibalan afuufahay fuusti la karyahay dhiijoo la banaysad lafadahay hubjoo lambaahanyi digle miraflaysina intaas markhaati ku aada intaasay ogaada intaas bilaawlay hunduraasanga hoobii Baydhawaha ka dhii doon mayba la siingara doone dadkii bahaayanga hariden may la siingara doone dadkaasa wala hadlaayan mayba meena laka qarxiyi doone Baydhabo may la eray ha dadkii shalmay geerad oo goodiyaayanga si wada weelan iyo dheera doon dadkaas meelu maroogaan meeluna maha ku dhow meeluna maroogaan hoobiyo arbushaat hambahow nagadan mise weerar hagaadaw nagadan mise dagaal hanis diyaariyaan hadda dagaal diyaarman ee jugtulas markasta mayba waaye waa mu'aarad walaagi ee hogtiyo ku helaasan ee muxaafadba walnun ogayna ma dhiyaayan maana hadhagaagayan maana ma dhagaaga doonaan hortingo ogaadana hasin sheegan maalintii wala hadlayan mise wala suu biyan fadayan, laakiin wala hadda la diyaariyahay, wala hadda la qorsheey, wala hadda hool alwed waliyo shuqulku leeyin male arooden isku dhirfanaayan isku baahan isku hadalan waliyo suubiyan male waliyo hadda mayba waaye owkii beriyey iyo hamiinda man qorshaysagna male madiyo neebsadan meelseedano oo xarada mayba waaye 18 yalere xarada 18 mise disha ota mise 18 yalere xaradaasay marka la yagleelo la suubiyo askartiyo dibhan aruursadan walaa hoolgalayo suubiyo doonaan markaas sii sheega doon, laakiin hadduu wal hoolgal ee wala dhagaaga majar lafaajo ee nafsada iyo hoolajo maaragtay ya badbaadsadan saasaan baahan intaasay ogaada fuustada la kareexaayona marka fuustadaas mayba lambaahanyaa Galmudug inti lakanaga fuustadaas mayba lambaahanyaa Xamar inti lakanaga lamalanga lasiinku dili beenga inti lasiingar dad walaanya oo kala masaakinyaan dhibaataytan shuqul makale dadkun intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.